Waa xuquuq la siiyey muwaadin kasta oo qaangaara tan iyo markii xorriyadda ay qaadatay Hindiya. In ka badan 75 sano kadib, weli waa mid aad loo jecel yahay. Inkasta oo kulayl aad u darani uu jiro, haddana dadku waa ay soo baxeen. Halkani waa miyiga Muzaffarnagar ee gobolka Uttar Pradesh, dowlad goboleed muhiim gaara leh, sababtoo ah waxa ay soo dirtaa xildhibaanada ugu badan baarlamanka. Qaar badan oo halkan ah ayaa waxa ay yihiin beeraley iyo shaqaale maalmeed oo horay u soo codeeyey si ay u sii wataan shaqadooda kadib marka ay codeeyaan. Waa kan Diin Moxamed oo ka soo laabtay dalka Sacuudiga, halkaas oo uu ka ahaa shaqaale dhisme, si uu codkiisa u dhiibto.
Shaqola'aanta ayaa ah arrinta ugu weyn ee Hindiya. Xaaladda dhallinyaradu waa mid aad u xun, waxa ayna isbeddeli kartaa oo keliya haddii aan codkeenna dhiibanno oo aan dooranno hogaamiyeyaal wax hagaajin kara.
Marka ay dadku u soo baxaan inay codkooda dhiibtaan, waxa ay awood u yeelan doonaan in ay taabtaan badhanka oo ay doortaan musharaxa ay rabaan. Laakiin doorashadan waxaa jira su'aalo ku saabsan dhab ahaantii inay tahay tartan xalaala. Badbaadi dimuquraadiyadda waa halkudhigga ugu weyn ee isbahaysigan oo ka dhana ra-iisul wasaare Narendra Modi ee xisbiga BJP, oo ay sameeyeen tiro xisbiyo mucaarada oo ay ku jiraan kuwii hore ee awoodda lahaa, haddana uu wiiqay xisbiga Koongareska Qaranka ee Hindiya. Kani waa Rahul Gandhi, kan ugu mugga weyn. Waxuu ka mid yahay in ka badan 100 hogaamiyaasha mucaaradka oo wajahay kiisas dembiyo intii uu jiray xukunka BJP. Qaar ka mid a, sida Arvind Kejriwal, ayaa xabsiga ku jira. Waa kan isagoo xabsiga ay u taxaabayaan saraakiil ka tirsan ciidanka oo ku eedeeyey musuq maasuq. Waa wasiirkii ugu sarreeyey ee Delhi iyo qof muhiima oo ka tirsan isbahaysiga mucaaradka. Waxaannu la kulannay saaxiibkii Sanjay Singh oo isna bilo u xirnaa eedaymo kuwaasi la mid ah.
Meel walba waxa ay ku bartilmaameedsanayaan xisbiyada mucaaridka ah oo ay ka samaynayaan dacwooyin been abuur ah, iyaga oo madaxda xiraya.
Ra-iisul wasaaraha hogaamiyaha guud waa mid ka mida tirada yar ee soo maray Hindiya taariikhdeeda. Waxaa si weyn loo filayaa inuu ku guulaysto doorashada, isagoo raacaya ajendayaasha waddaniga ee Hinduuga, dhaqaalaha koraya iyo ballanqaadka qorshayaasha daryeelka. Waxa uu diiday eedaha mucaaradka. Dadka masaakiinta wax ka xada waxaa la geyn doonaa jeelka. Waxaa sii socon doonta in tallaabo adag laga qaado dadka musuqmaasuqu ku jira. Tani waa damaanadda Moodi, ayuu ku sheegay hadal uu ka jeediyey munaasabad uu xisbigu lahaa. Codadkii ugu horreeyey ayaa la dhiibtay. Boqolaal milyan oo kale ayaa la filayaa in ay codkooda dhiibtaan 6da toddobaad ee soo socota.